Haddaan su-aal diiniya ku weydiino, see tihiin xagga diinta?
Aniga de kolley Qur'aanka iyaan wax ka aqaqaanaa, wax ka barbartay.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka Garoo ku Guulayso uga faa'iidaysatay su'aal badan oo ay soo garan waayeen dadka reer magaalka ee magaalooyinka joogay. Gabdhaha miyiga ee baadiyaha jooga iyo gabdhaha magaalada, keebaa fiican? Maxaad ka aaminsantahay gabdhaha magaalada jooga?
Maya, gabdhaha dee kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga midnana cay igama mudno, kuwa walba way fiican yihiin.
Ka waran geela?
Geela wuu fiican yahay, kaasoo wuu barwaaqaysan yahay, iska fiican yahay.
Marka hadda xilli nooceed ku jirtaan?
Eega xilli waxaan ku jiraa diraacahoo roobdaa ku dhow. Marka waa kaasoo xilli diraacahoo kulul baan ku jiraa oo xilligii roobdaa ku dhow. Ilaahay roob khayr qabayna siiye.
Waayo, geelan xageed aad ka soo rarteen ama aad ka soo arooriseen?
Geela waxaan ka soo aroorinay xaggaa Hudda. Aa.
Xagee ka tirsan tahay?
Huddu adugu waxay ka tirsan tahay gobolka Qoraxey. Aa. Halkii baan ku fulinaynaa eegana. Wuu soo arooray oo ceelkuu ka cabay, eegana halkiiba ku fulayaa. Wakaa.
Marka geelan aad wadaan hadda waa meeqa tiro?
Geelan adugu kolley 150 wuu dhan yahay haddaan dembi yaraysto. Kolley waxbaa dheer, laakiin 150 maan majority ahaan ku daynaya.
Marka ma idinkaale mise waad la joogteen?
Maya, annagaa leh. Wakaa.
Waaya, haddaan geel iga bixi ku dhaa, meeqaad ka bixin lahayd?
Geel kolley gabadh qurux badan baa tahay, 10 halaad baan kaa bixin lahayn.
Ma 10 halaad keliya? Wardee kordhiyo 50 iyo wax dhe.
50 dee kuma gadanayo walaala, waan isguursanaynaa oona 10 baan kaa bixin lahaa. Waa sida.
Waaya, geelu muxuu kala baxaa marka uu dhasho ilaa marka uu duqoobo? Lab iyo dhadigiisa maxay u kala baxaan?
Geelu dee wuu noocyo badan yahay. Marka waa kaasoo noocyo fara badan buu leeyahay, midabkiisaa kala bedelan, jaadkiisaa kala bedelan, wuu noocyo badan yahay.
Marka midabkiisa iyo jaadkiisa mise nooc ba mise qaybood bay u kala baxaan?
Midabkiisu wuu fara badan yahay, cadiin buu noqdaa, guduud buu noqdaa, may buu yeeshaa, madow wax la dhahu yeeshaa. Jaadkiisa kaleentana hoor iyo geellab iyo aydin baa la kala dhahaa. Wakaa.
Maxaa tiri?
Maya, xagga midabka guduud iyo cadiin iyo madow iyo may buu u kala baxaa.
Marka taran ahaan iyo caano ahaan iyo anfac ahaanba maxay ku kala duwan yihiin? May kala fiican yihiin kalaradaas?
Xagga kalarka kolley wuu kala adag yahay. Marka waa kaasoo cadiinka ugu adag oo ugu kalar fiican. Xagga noocyaha kale ee geellabka iyo sida hoorka oo kale na hoorkaa la jecel yahay. Wakaa.
Magaalada iyo miyiga keebaa fiican?
Miyiga de kolley noolal ahaan dadka bini aadankan magaalada u dhaanta. Marka asaalatan qofka noloshiisa dee magaalada u dhaanta. Marka wakaa miyigana dee iyaduna ma xumo oo xilli uun abaar iyo kulayl in la gala mooyaane, dee dadka reer miyigu way iskaga fiican yihiin xilliyada barwaaqada oo kaleento ee xoola dhaqatada ee xoola haysta. Laakiin haddee noolal ahaan kolley nafsada bini aadanka magaalada u dhaanta. Wakaa.
Marka waa waxbarasho iyo caafimaad iyo nolosha aas-aasiga ee bulshada xageed ka heshaan?
Dee nolosha asaasiga ee bulshada iyo sida caafimaadka oo kaleeto magaaladan ka helnaa. Marka wakaasoo dee magaalada unbaa laga helaa waxbarashana, magaalada unbaa loo doontaa, miyi ma taallo. Markay ugu roon tahay waxbarasho diini oo sida Qur-aanka oo kale, dugsiga oo kalea laga helaa miyiga. Wakaa.
Waxbarashada xagga diinta markaa eegna, Qur-aanka ee maxay ahayday baadiyaha ama dhulka miyiga ah maxaad wax ku barataan? Ma buugaagtii baad idin soo gaadhay mise weli looxdii iyo qalinkii baad wax ku qorataan iyo khadii la riiqayay?
Maya, miyiga waxaa wax lagu bartaa looxii iyo qalinkii inbaa wax lagu bartaa. Marka wakaasoo looxii inbaa wax lagu dhigtaa iyo qalinkii. Marka laakiin wax buug iyo wax xaashi oo wax lagu qoro ma jiraan. Looxdii inbaa sideeda lagu dhigtaa, ardada carruurta looxdii inbaa haystaa iyo qalinkii waxa weeyaan iyo tawaadi. Marka wakaa.
Geela markaan kasoo tagno noocyada u kala baxo, nimanka geela raacaa ma la jooga maxay u kala qaybsamaan?
Nimanka geela la jooga waxay u kala qaybsadaan gacanyare iyo madaxweyne.
Marka madaxweynuhu ma geelu maamulaa mise gacanyara?
Maya, gacanyaruhu geelu la joogaa, madaxweynuhuna korkuu geela ka maamulaa. Wakaa.
Oo geelu madaxweyne u yahay?
Geelu madaxweyne u yahay.
Marka madaxweynaha geela yaa doorta?
Geel jirahan baa doorta.
Qaabkeed u doorataan?
Dee kolley talada geela iyo maamulkeeda unbaa loo doortaa. Cidda geelala unbaa qofka weyn ee kolba geela haya madaxweyne geela ooga dhigata, ama dee isagaa iska noqday cid kaliba oo khaasi ma sii doordoorato. Marka dantiisa unbaa doorato. Dee geela unbuu madaxweyne u yahay, ceelkuu ka shubaa, wuu u sahmiyaa, maxaan ku dhahay, xeradu u odaa. Ka yarra waa wax yaroo gacan yaro oo geela unbuu dhowraa oo dhiilka unbuu wadaa iyo gudunta. Marka waa kaa.
Gabdhaha miyiga ee baadiyaha jooga iyo gabdhaha magaalada keebaa fiican? Maxaad ka aaminsantahay gabdhaha magaalada jooga?
Maya, gabdhaha dee kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga midnana cayigama mudno, kuwa walba way fiican yihiin. Marka oo waxa weeyaan ta miyiga joogtana way fiican tahay, ta magaalada joogtana way fiican tahay. Qofkii fiicnaa ee macnaha wanaagsan Ilaahay wanaajiyo unbaana de wanaagsan, laakiin miyiga magaalada gabdhaha jooga way wada fiican yihiin, wada wanaagsan yihiin. Wakaa.
Haddaan su-aal diiniya ku weydiino, saad isku tihiin xagga diinta?
Aniga de kolley Qur'aanka iyaan wax ka aqaqaanaa, wax ka barbartay.
Laakiin haddee culimanimo kale iyo howlo kaleento fara badan maana sii gelin, ama cilmi oo kaleente maana ku badanin.
Waayo, haddaan su-aalka weydiina diiniya, bal nasiibkaaga si aan ugu tijaabino oo barnaamij Garoo ku guulaysay bisha barakeysan Ramadaan ee maamulka magaalada Qabridahar aan ugu talagalnay, dagaalkii lagu kala saaray xaqa iyo baadilka keebuu ahaa?
Xaqa iyo baadilka dagaalkii lagu kala saaray ilaa xillima?
Dagaalkii asxaabtii nebiga ay ka qayb galeen ee xaqa iyo baadilka lagu kala saaray ee muslimiinta lagu soo qaaday keebuu ahaa?
De kolley muslimiintu dagaallo fara badan bay galeen. Waxaa ka mid ahaa sida dagaalkii Beder oo kale ay muslimiintu guulaysteen, Uxud oo kaleentaa jiray. Waxaa jiray dagaalkii Axsaab ee macnaha godka la qoday ee godka lagu jiray baa yaa jiray. Dagaallo fara badan bay muslimiintu soo mareen oo in fara badan bay maaragtay asxaabtu ay dagaalameen oo diinta u dagaalameen, laakiin dagaaladaasaa jiray sida dagaalka Beder oo kaleentay si fiican bay u guulaysteen.
Marka dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud keebuu ahaa dagaalkii xaqa iyo baadilka lagu kala saaray?
Kolley arrintaa xoogaa way iga yar madowdahay oo hadda ma wada aana soo dhufanine, laakiin anigu kolley Beder un baan dhihi lahaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Bahda Cabdiaskari Tube waxay kugu ugu talagashay barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Garow ku guuleyso qofka muwaadinka ah ee ka faa'iideysta abaalmarin lacageed oo ay su-aal walba xambaarsan tahay. Waxaad ku guuleysatay dagaalka xaq iyo baadilka lagu kala saaray ee Beder. Su-aashaas ka jawaabtay adigoo ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar duleedkeeda. Marka dareenkaa ka war horta, YouTube ma taqaanaa?
Walaal, YouTube hadda ma sii fahmayo. Kolley su-aasha saa uma fahmahay, in la ii farweyneeyo mooyaane saa uma fahmayo.
YouTube ma daawataa?
Maya, hadda ma soo saaray.
Facebook ma taqaana iyo WhatsApp waayahay?
Walaal, Facebook iyo WhatsApp iyo waan aqaanaayo, asaalatan kor ahaan waan ka aqaanaayo, laakiin ma daawanin kolley anigu, maadaama hermihii iyo iska yar xoola dhaqata isaga badnaa. Dee in la daawadoy jiraan waan ogahay, laakiin ma daawanin dhaaxo. Marka waa kaa, walaal.
Marka waxaa YouTube iyo Facebook adigu ma leedahay?
Maya, malihi walaal.
WhatsAppna?
Maya, midna malihi, waa kaa.
Weliga maxaad ka aaminsan tahay marka YouTube-ka iyo Facebook iyo aaladaha dadka reer magaalka ee magaalooyinka jooga ay galaan?
Dee kolley horta YouTube maba aqaano, Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaala saasahaan kolley yaan aqoon xogaa yaan maarata yar fahmaya. Marka dee way fiican yihiin, waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa, marka oo waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa, marka way fiican yihiin baa la dhihi karaa. Marka waa kaas, wax fiican baan ka aaminsanahay. Waxyaalo kolley laga fahmayo oo fiican oo lagala soo baxayo yaa jira, waa kaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Naga guddoon abaalmarinta, waana kuu hambalyeynayna oo bahda Cabdiaskari Tube ugu talagashay daawadaha ee ka faa'iidaystaha ah ee ka qaybgalaha barnaamijka ee su-aalaha diiniga la isweydiinaya ka faa'iidaysta. Abaalmarintaasi ugu talagashay, waana kuu hambalyeynayna.
Waan gartay, anna aad baan walaal idiin salaamahayaa, waa kaa.
Yaro kala bixi, akhri, maxay lacagta tirso. Magacaaga?
Maxamed Cabdi Macali Xasan baa la dhaha walaal. Waxaan ka mid ahay degmada gobolka Qorraxay, degmada Qabdahar, waa kaa ya. Haa, bulshada xoolo dhaqatada ka mid ahay, haa, waa kaasoo xoolo dhaqataanahay, waa sida walaal.
Maxaad bulshada ku daawanaysa ee YouTube-ka oodan aad sheegtay inaad aqoonin kaa daawan doonta aad leedahay?
Dee kolley bulshadaasi waxaan aqoon iga daawan doonta, dee waan salaamayaa, waxaanaan aqooninna weeyaan. Marka waa kaasoo aqoon baana u lahayn. Waa sida waxaa weeyaan, wax xumayn iyo wax ceebayn iyo yacnihii way xun tahayna melihi, way wanaagsan tahay baan leeyahay. Waa sida walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, caanaha geela laga maalo imise nooc bay u kala baxaan?
Caanaha geela laga maalo, caanaha geela laga maalo walaalo, waxay u kala baxaan dhay. Dee kolley caanaha geela marka laga maalo waa dhay, dhay lisahoo abuur la weeyaan. Marka gaawaha lagu maalay dhiilka lagu liso waa dhay lisa, abuur bay leeyihin. Marka markay maaragtay xilli badan joogaan oo waqti soo qaataanna, dee dhanaan bay noqdaan. Xilliyada qaarkood soo sac baa la dhahayo, waa inta dhanaanka iyo dhayda u dhexaysa. Marka waa kaasoo noocyadaasay u kala baxaan, waa kaa walaal.
Aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celinaa mar kale ka qaybgalka barnaamijka sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay.
1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, waa kaa lacag 500 weeyaan walaal.
Waan ku mahad celinaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka Garoo ku guuleyso uga faa'iidaysatay su-aal badan oo ay soo garan waayeen dadka reer magaalka ee magaalooyinka joogay. Sida quruxda badan aad uga faa'iidaysatay aad barnaamijka uga qayb qaadatay, aad baan kaaga mahad celinaa.
Anna walaala 100% waan idinka mahad celinayaa. Marka waa kaa, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan anaguna ku salaamayna.
Haye walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waad mahadsantahay.
Haye walaala, idinkaan mudan.
Waa mahadsantahay.